أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
نوح، إبراهيم، موسى، عيسى، محمد، آدم، إسماعيل، أيوب، إياس، إدريس، إسحاق، يوسف، عيسى، هود، يعقوب، هارون، يونس، صالح، يوسف، داود، زكريا، لوط، شعيب، سليمان، يحيى.
Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan.
Anigoo ah Sacad Xuseen Maxamed Abiikar, waxaa soo jeedinayaa 10 saxaabi oo ku nool oo janna lagu bishaareeyay: Abuubakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab, Cusmaan bin Cafaan, Cali Daalib, Talax bin Cubaydillaah, Zubayr bin Cawaam, Abuu Baciid, Caamir bin Jaraax, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad bin Waqaas, Saciid bin Zayd.
Anigoo ah Mustafa Xasan Xuseen, waxaan soo jeedinayaa shanta 20-ta nebi oo Qur-aanka lagu sheegay: Nuux, Ibraahim, Muuse, Ciise, Maxamed, Aadam, Ismaaciil, Ayuub, Ilyaas, Idriis, Isxaaq, Dulkifli, Aasaca, Huud, Yacquub, Haayuun, Yunis, Saalix, Yuusuf, Daa'uud, Sakariya, Luut, Shacayb, Sulaymaan, Yaxya.
Anigoo magacaygu yahay Nashaad Xasan Xuseen oo dhigata macadka Daarul Islaax, halkan waxaa kasoo jeedi doonaa kutubada soo dejiyey. Alkutub asamaawiyatu almunazala hiya suxufu Ibraahim, Tawraatu Muusa, Zabuuru Daawuud, Injiilu Ciisa, Furqaan Muxamed calayhim asalaatu wassalaam ajmaciin. Halkan ayaa kusoo gebgabay doonaa muuqaalkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah magacayga Saamiya Xuseen oo dhigata macadka Daarusalaam, halkan waxaa idinka soo jeedi doonaa ammaan hooyo. Hooyoy jirkaagii, hooyo waxaan ahay laga jaray, hooyo jeex ka midaan, hooyo, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jirkaagii, hooyo waxaan ahay laga jaray, jeex ka midaan, hooyo, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo iyo joogitaanka aadmiga, jiri laga abuuro aan jabayni baa tahe. Jiritaanka dunidiyo iyo joogitaanka aadmiga, jiri laga abuuro aan jabayni baa tahe. Jaahaaga hooyo, hooyo nafteedaan u jeelane oo aan jiifsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin. Jaahaaga hooyo, hooyo nafteydan u jeelane oo aan jiifsanayne, ifka nabad ku joogo, Cadowgaaga ha u jebin hooyo, cadowgaaga ha u jebin, cadowgaaga ha u jebin hooyo, cadowgaaga ha u jebin. Rabbi naarta jahanamo kaa xuray jaxiimo, jiifso fardowso, jannadii ku noolow. Rabbi naarta jahanamo kaa xuray jaxiimo, jiifso fardowso, jannadii ku noolow, jannadii ku noolow. Hooyoy jawaab ku dhan, hooyo aan juuqba garanayn, adigay i jeclaystay bijiqsiinaasiye. Hooyoy jawaab ku dhan, hooyo aan juuqba garanayn, adigay i jeclaystay hooyo bijiqsiinaasiye. Aadmi juhuradiisiyo hooyo waxaa tahay jirkiise, jeer qura la'aanta lama joogi kare. Aadmi juhuradiisiyo hooyo waxaa tahay jirkiise, jeer qura la'aanta lama joogi kare. Jahaaga hooyo, hooyo nafteydan u jeelane, oo aan jiifsanayne, ifka nabad ku joogo. Cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin. Jahaaga hooyo, hooyo nafteydan u jeelane, oo aan jiifsanayne, ifka nabad ku joogo. Cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin. Rabbi naarta jahanamo kaa xuray jaxiimo, jiifso fardowso, jannadii ku noolow, jannadii ku noolow.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Muno Maxamuud Maxamed, halkan waxaa kasoo jeedi doonaa arkaanul iimaan. Arkaanul iimaan sita: an tu'minu billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhir wa bilqadari khayrihi wa sharrihi.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Mustaqiin Xasan Xuseen oo dhigata Macadka Daarul Islaax, halkan waxaa soo jeedi doonaa أمهات ستة: واحد البخاري، اثنين مسلم، ثلاثة ترمذي، أربعة ابن ماجه، خمسة النسائي، ستة أبو داود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Saabrin Xuseen oo dhigata Macadka Daarul Islaax, halkan waxaan idinka soo jeedin doonaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Bismillaah, magacayba ayaan ku bilaabaya. Arraxmaan, Allah soo naxariis guud naxariista. Arraxiim, Allah soo naxariis gaar naxariista. Idaa goortii jaa uu yimaado nasrullaahi gargaarka Alle, walfatxi furashada marka, wara'ayta aad aragtaan, wara'ayta aad aragtid, annaas dadka, yadkhuluuna xaalay galayaan, fii diinillaahi diinta Alle dhexdeeda, afwaajan ayagoo koox kooxa. Fasabbix u tasbiixso, bixamdi rabbika rabbigaaga mahadiis adigoo ku dheehan, wastakfiru rabbigaagana dembi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid tawba aqbal badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, anagoo kale ah Fatix Xasan Xuseen
iyo Xaawo Xuseen Maxamed, halkan waxaan idinkaga soo jeedin doonaa su'aalo iyo jawaabo. Su-aasha koowaad: sheeg dugsigii ugu horeeyay ee Islaamka.
Dugsigii ugu horeeyay ee Islaamka waa Daarul Arqam binul Arqam.
Waxaad sheegtaa aayad ay ku jirto 30 miim iyo suuradda lagu sheegay iyo raqamka aayadda.
Aayaddaasi waxa ay ku jirtaa Suuratu Aali Cimraan, waana aayadda 154aad, suma anzala calaykum.
Sheeg aayad ay ku jirto xarfaha Qur'aanka oo dhan iyo suuradda ay ku jirto.
Waa aayadda 69aad ee Suuratul Fatxi ama Innaa Fatax saa u taqaanid, waana Maxamed Rasuulullah.
Sheeg ninkii sixiray nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam magaciisa.
Ninkii sixiray nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam magaciisa waa Labiid binul Acsam al-Yahuudi.
Sheeg haweeneydii ugu horeysay ee Ilaahay dartiisa u shahiiday.
Haweeneydii ugu horeysay ee Ilaahay dartiisa u shahiiday waa Sumaya binti Khiyaad. Sheeg haweeneydii Ilaahay dartiisa gaal u dishay.
Waa Safiya bintu Cabdilmudalib.
Sheeg Cali bin Abi Daalib hooyadiisa magaceeda.
Waa Faaduma bintu Asad.
Sheeg Cusmaan bin Cafaan hooyadiisa magaceeda.
Waa Arwaa bintu Qurays.
Sheeg ninkii isku ahaa saxaabi iyo taabici.
Waa Maliku Najaash, boqorkii Najaash.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabiyeen Muxamed.
Nabiyeen Muxamed.
Aabihiis Cabdullah.
Aabihiis Cabdullah.
Awoowihiis Cabdulmutalib.
Awoowihiis Cabdulmutalib.
Hooyadiis Aamina.
Hooyadiis Aamina.
Ku dhashay Makko.
Ku dhashay Makka.
Ku dhintay Madiino.
Ku dhintay Madiino.
U dhashay Quraysh.
U dhashay Quraysh.
Nuujisay Xaliim Sacdiyo.
Nuujisay Xaliim Sacdiyo.
La siiyey Furqaan.
La siiyey Furqaan.
Sallallahu calayhi wasallam.
Sallallahu calayhi wasallam.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. متفق عليه.
Bismillaah, anigoo magaca Suleymaan Xuseen Maxamed, halkaan waxaa kasoo jeedi doonaa nashiida alislaami. Yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa mujiiba dacwati, ijcal ilaama saciida waksiir albarakaati وعن العقل وقلبي بالعلوم النافعات وبفهم للدروس وأداء الواجبات.